Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii Saxiix Albukhaari. Aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay. Markay ciidanku ay soo noqdeen, aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u imida calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan is hortaaga: "Yaa Rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay?" Markaa buu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagon ku idhi: "Yaa Rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay?" Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo ilintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaabuu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi: "Yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo?" Markaasaan idhi: "Radiitu yaa Rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli." Markaasaan idhi.